Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Wiigan waxaan ka wiigba waxbaan ka hadlaa. Wiigan waxaan ka hadlayaa wax ku saabsan arrimaha caruurta iyo dulmiyada iyo dacatiyada caruurta ku dhaca. Waxaynu ka dhalanay bulsho Soomaaliyeed oo la yiri qof hadduu masqaniino qofka kale maska ka leexayaan la dhih, ee qofkii maska ku qaniinay qarso, adiguun la aamus, qof kalena ha uga digina, ha u sheegi. Waxaan isku dayayaa marka, hadduu Ilaahay ka dhigo, noloshayda wixii ama waayo aragnimo aan arkay ama wixii aan maqlay oo dhab ah oo run oo xaqiiqo ah inaan idinla wadaago, si berri ilmihii dhibkaasi qofka uu dhibkaasi ku dhacay ama ilmuhu ku dhacay ay uga badbaadaan dad kale oo ay uga nabad galaan. Marka waxa weeyaan oo u yaraato dhibka in xalkiisa la fahmo. Dhibka marka la fahmo ama cudurka marka la fahmo ayaa dawadiisa la helaa. Arrinka kufsiga iyo tacadiyada caruurta ee relativeka, eheliyada ka dhacaysa, eheliyada ka dhexdhacayaayo, aad bay Soomaaliya u badan tahay, waayo inta laga hadlaana aada iyo aad bay u yartahay. Adduunku arrimaha aad buu uga hadlaa, sharciyaana laga soo dejiyey. Kufsiga iyo tacadiyada caruurta, ama dil ha noqoto ama kufsi ha noqotee, dhibka caruurta ay u geystaan eheladu waa la qariyaa, lagama hadlo, qofkii ka hadlana waa lagu ceebiyaa. Daadwaay aan weligiisba loo keenin justice. Qofka qabiil wax ku laaya iyo qofka ilmo kufsadaba qaraabaa difaacda, tolkaa difaaca. Arrintan maanta idinla share garaynayaay wax badan ayay ka bedeli doontaa sida aad qaraabada iyo ehelka aada u fahamsan tihiin ama aad meel isugu aruurtaan aba aada isku aamaamintaan. Aad ayay wax badan uga bedeli doontaa, aad bayna indhihiina u furi doontaa. Saddex caruura hooyaa saddex caruura dhashay, laba wiil iyo gabar. Markay dhashay hooyadii waa dhimatay, wiilka u dambeeyey markay dhashay. Aabihii waa siday ahaan jirtee, hooyadiisa ugee, ayeyduusa ilmihii korsatay, ayeydoodaa korsatay, mahuba ayeeye aabihi ayeeye hooye inay tahay. Ayayaa ilmihii korsatay, asagana aabihii waa iska tegay, guurguursi reero kale iska yeeshtay. Ayadood baa saddexdii caruur ahayd si sharaf leh oo wanaagsan usoo korsatay, Maraykankay keensatay, waxbay barteen caruurta, jaamacaday gale. Gabadhii markay waxbarashadii u dhammaatay ayay wiil isguursadeen, labaduba waxbaranaya. Wiilkii wanaagsanaa markii guursaday ayay aabaheed oo wadankii jira, wiilkiiyo labada gabdhood dad wanaagsan bahayn, waa isku tageenoo odaygii waxbaa loo qabto, gaariha loo gado, kana la yeelo. Aabahoodna waa ninaan wax badan ka weynayn oo dhalinyaro ah, asaga naftiisu oo xoog ah. Ayay tala soo jeedisoo gabadhii waxay tiri: "Aabbahay waa in loo gado, aabbahay waa in loo gado, aabbahay waa in wiilashiisa loo soo dhoofiyo." Caruurtii way wada tashteenoo waxay yidhaahdeen: "Walaalay, adna haddaabad reer loodood ilmuhu ku horreysay dhashee, reerkaaga dhaqo, aabba waa caawin, dantaada qabso. Anna waa guursaday oo waa guursanhaya." Waqtigaan ka hadlaya waa 2005-ki. Wiilkaanuna waa arday. "Walaalay macaaney, dad dhalinyaro hadda noloshooda bilaabaan nahe, aabbana waxba caruurtiisa qof dhalinyaro oo waalid la socon Maraykan ha keen. Aabbana wax waa u qabanay, hadduu wax kale usii baahdana annaguna ilmihiisii cidna kasoo kaxayn baanu qabanayna, laakiin ilmo keligiisa, qof dhalinyaro oo keligiisa oon waalid la socon ha keen." "Nawaad akhlaaq xun tahay," bay tiri, "xagga iiga deg." Ninkii bay ku tiri: "Waryaa, waa inaad furto i furto oo aan walaalkay nin ku keensado." Naama waalanta naa walaalay, waalidka waxaan tari karna aan tar naa, ana arday baanahay, adna waxbarashadaada wado. Haddaan cunuga u horeyna dhalna, walaalay hana kala wadi, walaalay hana kala furan. Now waryaa, Waa inaad ifurtaabay ku tiri, maxay ahaytoy, ama aada ogolaataa inaan adiga intaan mar walba horta waa inaad ifurto si aan walaalkaynin ahaan ugu keeno. Wiilkii gabadhii markuu waxba ka dhaadhicin waayey, walaasheed ehelkoodiiba wuxuu yiri, warbal gabadhaan lahaad walaalaheedo cid walba waa diiday. Waxay tiri, niman iyo guur iyo dadaan waxba hayn idinkaa ka daba ordaysiin. Aabbahay waa inaan wiilashiisa iyo gabdhihiisa carruurtiisa usoo wax u qabtaa ama aabbahay u keenaa. Bisankaba mayna u qabane. Ninkii gabadha yar oo haysay iyo cunuga ugu horreeya isku dhaleen bartaa intaa ku dhigtay, furninuu diyaarsay, tiri fur. Bes wiilkii waa furay, faamiligiisi baa joogay gobolkii faamiligiisu yuu u guuri. Naa gabadhayda marka isi haddaad dad responsanaysid kuma siinaya, tiri, gabadhayda anaa haysanaya. Allah, gabadhii iyo reerkii iyo wixii oo dhan waxay u burburisay gabadhaas heblaa wax qabatay, heblaa wax yeeshay iyo ha lagu ammaano. Waxaa la dhihi jiray sididaada hore ma hubtid dhuludhacaaga hoose. Markaad reerkaaga haysato ood reerkaaga cusub iyo ilmahaaga xanaanayso ayaad waalid iyo ehelna caawin kartaa, laakiin haddaad reerkaaga burburiso ayaad dhisaysaa. Ninkii reerkii loo burburiyey waa la keena. Aqoon layskuma qabo, qofna qof ma garanayo, aabunbaa waa wada dhalo isku sheeg. Way la soo boodoo dalkii Maraykankay keenta. Iskuul yaroo waxay ku qortay luqadda ahoo iskuulka markuu soo dhigtay inta gabadha yareed u dhiibto uga tagato iyo waxay aadaa shaqo. Ilaan dad kale waa inay wax usii qabato, inay shaqayso, la ammaano, heblo intay reerkoodii tarta, heblo hebloo kalaa la heli karaa gabar yaa rabtaa. Gabadhii yareed markaan 4 sanay gaarto, iridda markay ka baxdo, waa nin dhargayoo qooqay oo gabar una aqoon iyo naag dhashay oona aqoon la isku keenay oon diin iyo imaanna midhaa soo maranoo baadiye iyo meel daran laga keenay iyo meelaan dhaqan muslin ka jirin. Gabadhii yareed ayuuba kufsadaa, fara xumeeya. Gabadhiibaa cabaada, waa wareey, waa wareey, haya waa oydaa. Abaarmatiga laba qoloo kalaa ku dhegan. Gabadha ohinteeda ay maqasha, albaabkay soo garaacda. War maxaa gabadha ku samaynaysaa ee ku dheg? Gabadhii bay la hadashay, waxay ku tiri, walaalay, wiilkan walaalkaa gabadha markaad irida ka baxdaba oohintay bilowda gabadhaadu, markaad soo dhowda hayaa aamustaaya. Wiilku gabadha muxuu ku sameeyaa? May ka baqaysaa? May ka qabanaysaa? Walaalis naa waxna kama baqaysee, dhuculahan iska oynahayo, warkooda iska jooji. Saasay jalq isaga siinaysaaya. Marna waxay gabadhii ka reebayba hesh, marna maxaa la yiri walaal la leedahay, marna shaqo u xamaalaysaa inay dad kala keento. Walaalkeed baaba u yimid oo gabadha waa baybisid garaynaya oo haya. Maalin maalmaha ka mid a ayay gabadhi yareed af labadii yeerta. Markay yeertay ee hooyadii albaabka kusoo garaacday, waryaa kan gabadhaana aamusiinaya, waa maamada dariska oo ilmahay dhashay guriga la joogto. Warbal gabadhu ilmahayga keenaan la joogta, anaa aamusiinaya. Way soo raacday gabadhii, way iyadoo jaraynayso gariiraysa kasoo qaado gurigeedaba keento, saas indhaha uga bilaqbilaqsiinayso, saasoo gariirayso, saasoo fiigsan, waxbay siiso, meel bay fariisiso. Markay xabaa wax yar fadhiday yaa gabadhii tiri, habar yar musqushaan galaya, waa 4 jire. Markaasay istiri saxarada ka dhaq. Kastuumadii markay sidaa isaga bixisay ayaa aragtay shahwadii ninka oo kastuumadii saa uga daadsan, ilaa markaa ay cabaadaysoba fuuloo kabsado fara xumeey. Allah alla, markaasay gariirtay hooyada. Alla, markaasay hooyadii gariirtay. Markaasay istiri booliiska u wac. Markaasay tiri, haddaad booliis u wacdana gabadha gaalaa qaadanayso, gaalaad u gacan gelinaysaa, maxaad samaysaa? Gabadhii inta caruurteedii iyo gabadhii yareedba gaare ku guratay iyo shaqada irideedu istaagtay. Markay kasoo baxday tiri, kaale, waatan gabadhaada ninkaad uga tagato walaalkaay waa fuulaa, waatan kastuumadeeda. Boliis inaan ugu wacana waxaan uga baqay in gabadha lagaala wareego, lagaa qaato. Ninkan boliiska ugu wac, gabadhana qabso. Walaalay tiri, wacdallan lay dhahayn walaalkeeday xirtay.
Gurigan ka cayrinaya intaa u yeertay tiri, "Gabadhaydi baad kufsatay, idhaaf, bala ku qaadatay, iga tag waryaa, meeshaad aadaysa aado, jinni madooba ku qaadiya, idhaaf." Boliisna uguma yeerin, mana ay xiran. Ninkii gabadha dhalayna gabadha wixii ku dhacay umay sheegin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah walaalkeeda xirtay, walaalkeeda xirtay aan laydhihin. Ilmaheeda yar oo saqiirka ah dhibka uu u geystay ninkaas ma fiirinayso. Arrinkii walaalaheed bay u sheegto, arrinkan aabbaha loo sheego. Aabba, dhiigga yaan lagu karin, yaan lagu karin dhiig. Shibay shib gabadhii yareydoo ninkii gaar. Gabadhii dariska ahayd arrinkii way ka xumaatay, dadkii oo dhan bay u sheegtay. Gabadha ninkan ilmaha yar dhibkaasi u geystay, naagtii dhashayna way sii daysay, haddana caruur kala kufsanaya. Naag aad ilmaha ugu fiirsato, dhigtoonoo ilmo jecel oo ilmaha fahmaysay ahayd. Markaasay ku tiri, wayna sii dayso, haddana dadka kale u tago caruurtooda kufsanaya. Ninka ilmaha 4 jirka walaasha dhashay oo waliba keentay kufsado. Warkii 2 sano isdhinac socdo, isdhac yaacay, ila gobol kaley jiraan. Markaas u tagay reerka gabadha, wiilka gabadha dhalay warkii gaaray iyo hooyadiis warka gaaray. Hooyadii baa u sheegtay. Wiilkii barti buu kasoo orday, dacwuu file gareeyey. Arrinkii qabiil qabiil bay noqotay, heblay bay noqotay. Dowladduu u geeyey, gabadhiisii buu la wareegay. Gabadhiisii markuu la wareegay, qabiil qabiil baa isku yimidoo kasta dhigi inay wareejisay ogolaatay, si aan wiilkeeda loo xirin, gabadheeda inay bixiso, inaan si aan walaalkeed loo xirin. Gabadhan iyo waxaanay dhashay qiimo male, saasay gacanta ululaysaa. Heblaa samaysay, heblaa tiri, tolkay, aabbahay. Walla Ilaahay tolaya aabbaydna inaan Ilaahay ku weydiinayna, Ilaahay gabadhaa yar buu ku weydiinayaa oo dhashay. Waa mas-uuliyatu can raaci bas. Wiilka gabadhii, wiil aabaheed iyo ayeedeed baa la wareegan, aabaheed baa la wareegay, hooyadiisu ula tegay gabadhiisi. Ninkii ilaan wuxuu sameeyey laguma dacweyn, lama waa loo qariyey, dowladdu waxba kama ogeen. Markiiba magaalada inta ka tagay oo gobol kala tegay buu gabar ku guursaday, afar caruur haysata. Markaasuu afartiba isku mar, afartiba kufsado isku mar. Isla markiiba waa kii iskuul xun dhiganayee, wuxuu dhex galay niman Soomaaliyood Maraykanka maqli jirteen, gabdhaha yaryar bay gadaan oo aruuriyaan. Kuwii buu dhex galay, businesskii buu dhex galayoo gabdhaha yaryar, 13 jirada, 14 jirada, 15 jirada, Soomaalida intuu iyo Soomaaliya ciddii kaloo heli karayo, qaxoontiga inta aruuriyuu ka gadaa nimanka odayaalka cadaanka ah. Wuxuu iyagu qaawan ka qaadi kara iyo wuxuu ilaan waa wax jiranoo madaxa cudurka qabo, iimaanka Allah ka qaado oo pedophile. Dowladdu arrinkii bay ku qabatay. Inta cararay gabadhii marka lagu qabtay, gabadhii afarteeda carruurtay tiri, "Anigana saan igu sameeyey, anina saan igu sameeyey." Waa ilmo yar yaroo saqiiro ay dhex keentay. Waxaad guryaha keensanaysiin ka fiirsada. Bes waxay ula oroday isla markiiba Mexico gal, Mexico galay. Pedophile international baa laga hanti garaystaa, laga raadiyaa qofka sawirka pedophileka, sawirkiisa meel walba la geliya. Asagoo Mexico ku dhudhuumanaya oo cabaar ku dhimanaya baa lasoo qabtay. Maraykan jeel waxay ku rideen forever lifetime una kasoo baxayn ee ku tuure meel daran. Alla kaa rid oo masiibe alla ku rid. Caruurtii Soomaaliyoon wax caawinaya, wax badbaadinayo too jiran baa Ilaahay kasoo badbaadiyo ka keen. Markaasu waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalin dhawood waxaan fiirsanayay program ah Maraykan ah oo laga hadlayo walaalaha haddaanay isla soo korin oo aanay isla soo korin oo aan oon xitaa aynay isku xataa ay isku aabiyo isku oyaa noqdaan. Dadku haddayna isla soo korin ama aqoon isku qabin, waxa weeyaan wada dhalashadoodu xusuus badan ma jirto, wax badan baa kasii noqon karaa. Midda kale, dadku iyagoo isla soo koraan baa qof cudurkaasi ku dhici karaa. Waxa weeyaan adduunka waxa ka dhacaya maalintay waxaa gabadhii marka ayada ahayd ayaa lagu ammaanay berigaa markay ninkii ayna dacweyn iyo ammaan saa loogu qabeey. Markaasaa la yidhi, "Hebla, hebla."
Ceebtay waa asturtay, walaalkeeda Allaha u asturo hebla. Markaasay waxay tirahdaa baa ma walaalkay ilaa ma walaalkay baan xiri karaa? Ma walaalkay baan xiri karaa? Ma gabardhoo cilaan walaalkay u xiri karaa? Walaalkay miyaan gabardhoo cila u xiri karaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu aabbahay warkaaguna gaari. Maalintaa hadday dowladda ugu yeeri lahayd oy qaban lahayd, afarta caruurina way badbaadi lahayd. Intuu caruur gadayaana waa badbaadi lahayd. Asaguna life prison ma serve gareeyaane, wuxuu serve garayn lahaa 10, 15 sano. Markaasaa la iska sii dayn lahaa oo rajo yeelan lahaa. Maanta life buu serve garaynaya, life ayuu serve garaynaya. Wax cudur qaba oo jiran, wixii gabadhay walaashi dhashay dayn waaye, inuuna ilmo saqiiroo kale daynaynin way arkaysa oo uu jiran yahay. Ummaddana waa looga digi lahaa. Waxa weeyaan, qofku hadduu cudurka noocaasa qabo, qofka qof xun qabiilna maleh, ehelna maleh, walaalna ma ahan, waalidna ma ahan. Qof xun waa qof xun, shaydaan baa ku shaqaysanaya. Ninka qaangaarka ee walaashinin ahaan ku keentay ilmaheeda yaraa saqiirka ahaa, bariiskii intay u raadinaysa waxbara tiri fuulfuulaya, waxa weeyaan ma ahan islaamnimo, ma ahan akhlaaq, ma ahan bini aadanimo. Qof normalana ma ahani, waa qof sick minded ah. Markii la keenayayna dhaqankan ma bilaabin. Meeshuu kaga yimid Soomaaliya, meesha laga keenay probably Gaalkacyo area laga keeno ku sameynaya dadka. Ilaan meesha waxa caruuraha kufsadaya, waxa dadka qalqashiya, waxa dadka silciya ay ka yimaadeen waa Gaalkacyo iyo Mudug area iyo Puntland area iyo Galmudug area. Waa meesha lagu hogo, lagu ba-ayo, caruurta lagu kufsado, lagu qalqasho, lagu karsado hilibkooda. Marka waxa weeyaan, waxaan hadalkayga idinka soo wadaa, dumarka Soomaaliyeeday, dumarka Soomaaliyeedow, caruurtii Maraykan joogtay oo waalidkooda waxbarteen ayaa sidaa waxa u galaya walaalkooday ka keeneen beel daran iyo reero biskood iyo meel lagu hoogiyo, meel lagu ba-ay, gaajiyo silic baa laga keenay. Umay ha noolaado aabbahaad waxu taray u keentay, uma keenin caruurta ha kaa kufsado. Ummadda Soomaaliyeeday, ilmihiina dadka aada uga tegaysid, waxaydan aqoon ha uga tegin, waxaydan aqoon u qabinaydan la soo korna uga tegin. Bini aadmi cidna ilmihiina ha ku aaminin. Indhaha kala furta, indhaha kala furta. Qofka dembiga noocaasa sameeyana, wiilkaa dhashay hadduu gabadhaada ku sameeyo, waa inaad xirtaa, waa inaad dowladda u yeertaa oo aada xirtaa ood ka dhex saartaa caruurtaada. Maalintaa intay boliiska ugu yeertay xirto, maxay ahaytoy, waxaasoo dhan way iska dhammaan lahay. Qof dambana muuna dhibin. Ilmahaaga qofkii dhibaa ilmo kalena waa dhibi kara, ehel ma aha. Qofka dhaqanada noocaas qof normal kuma dhaqmo, waa sick minded, waa qof aan iscelin karin oo iskantarooli karin oo shaydaanka ku shaqaysto. Qofka noocaasa ha qarinin. Waxay ku ammaanayaan baa la yiri dadkii Maraykanka iyo waa gabadha wax Ilaahay bara, wax Ilaahay ceebteeda asturay weeye. Niga tag bay tiri, iga tag, meel kalead ka helaysaay. Ilaahay naguma keeno, laakiin arrinkaa hadduu dhaco, waxa weeyaan qofka noocaasa waa in jeel la geliyo oo la xiro oo la ciqaabo oo la cadaabo. Qofka ilmahaaga yaree saqiirkaa sidaa u geystay, gabadhaa gabadheedii hadda ama waa 19 jir ama waa 20 jir. Reasonkii looga soo kaxeeyey hooyadeedna way ogta, waxay samaysana way ogsoonta. Intay aabaheedii dhalay ka cayrisay bay u keentay nin aanay aqoon guriga inta u keentay uga tagta. Markaasuu fulfuulo oy maalin walba apartment ka dhex cabaadaysa. Ilaahay ilaa uu dariskaa usoo diro, Ilaahay ka furtay. Maxay maanta u sheegay gabadhii? Maanta waa 19 jir ilaa 20 jir. Bal maxay maanta u sheegay? Iiga sheekeey. Maxay u sheegay? Maxay u sheegay? Waxyaabaha noocaasoo kale ah ayaa bini aadmiga lifekiisa baabi'iya. Ilmaha yar, gabadhaa yar, dembiga hooyadeed ay ka gashay iyo dayaca ay baday iyo siday haddana usii daysay wixii 4 jir kufsanayo silcinaya gabadha, horta lifekeeda ayada waa baaba oo argagixi 4 sano ilmuhu wuxuu ku dhacay waa xasuusanaya. Argagixi iyo masiibadii niyadeeda kama go-ayso. She already damagekii u weynaa, abtigaabaa ku kufsaday. Subxaana Allah, allahuma innii acuudu bika. Arrinka ku xigo, hooyadaa sii daysay ninkii sidaa u galay, waa walaalkii ku cafisay.
Hadda gabadheedina ma hayso, aabaheed iyo iyadeed baa korsaday. Ninkii asaga ahaana gabadheedi kuma ekaane, dembiye fara badan buu galay, wakaa jeel buu maanta asna lifekiisa ku dhamaysta. Nin ma hayso, gabar ma hayso, walaal ma hayso. Tallaabada aad qaadaysin iyo waxaad samaynaysin ka fiirsan. Number one, naftiina iyo caruurtaad idinku dhasheen ka dhiga. Markaad adigu naftaada, war maxaad mas-uuliyadda laysugu qaldaa? War wuxuu Alla mas-uul kaaga dhigay baa number one ah. War Ilaahay naftaada mas-uul kaaga dhigay. War hooyo markaa tahayna ilmahaagu markuu yaryahay xaq buu kugu leeyahay. Aabba markaa tahayna ilmahaagu xaq buu kugu leeyahay. War mas-uuliyaddu Alla ka saaray midda dhaqanka ha ka hormarin, faanfaan iyo in lagu ammaana ha ka hormarin. Soomaali waxaa ilmahooda dayacay oo reerahooda burburiyey waa reerkayaga iska dhis iyo reerkayaga iska dhis. Listen to me, listen to me. Walaalka adigu ma dhalin, wiilkiisana adigu ma dhalin. Naago, dumar, waan idin aqaanaa. Saasaad walaalkii, reerkayagii, aabbahay, walaalkaa iyo reerkaaga iyo aabbaha jeclow. Laakiin goormaad jeclaanaysaa? Markaad nabadgelyada iyo nolosha iyo safetyga kuwaad adigu dhashay aad keento. Naagaha Soomaaliyeed waxay dhaleen iyo waxayna dhalin ma kala yaqaanaan. Markaasay hadhowtii, ilmihii baa caasi igu noqday, kanaa la ii yeelay, kaasaa la yeelay. Naa waxaad dhasheen dadka ka aqoonsada oo hanti waxaa hantidaad idinku leedihiin xoolaha bini aadmiga ka aqoonsada. Naa dumarow, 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 naag waxay dhashay daadis, cid kale ee wax tartana kuma rabta. Markaad qoodihi, naa waxaad dhasheen ha dayicina. Naa waxaad dhasheen baahidooda daboola. Naa waxaad dhasheen dayaca u diida. Naa waxaad dhasheen bala idii kabash kabashlaysoo idin reera reeralayse. Bal reeruhu, reeraha markaad kuwiina dayac tirtiin, reerkiina wax tara. Ani intaasaa iga ballan. Ilmihiinana intaad balaayaydan aqoon guryaha u geysatiin ood walaal iyo hab hab dhahdin, saayaan gabadhaa yar ku dhacday yayna idinku dhicin. Wax kastoon idinka digayoon idiin sheegayo, Allaan idinku dhaartay, waa qiso dhaba oo dhacday oo aan rabo inaad wax ka baratiin. Ama qaata ama ha qaadanina, laakiin anu hooyaan ah, ilmaan dhalay, ilmahaygana waanu sheegay, kuwiinana waanu sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.